صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabun haadaa midkaani baabun baab weye, baabkaasuu filmadi madida iyo wakayrihi madida keyrkeed fiigoodina ahada wey. Madiga waxaa weeye waa waxa dareersanaya oo dakarka ka soo baxaya marka ay shahwadu kacdo. Marka axkaamtiisa ayaa meeshan lagu caddaynayaa oo ah inuu najaaso yahay, weysaqaadkana uu burinayo. Can Caliy bni Abi Daalibin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala annahu qaala, Sayd Cali inuu yidhi: kuntu rajula nin ayaan ahay madaa'an ee madi badan, nin madi badan ayaan ahaa. Ko riwaaye Abi Daauudka oo ay warinayso, riwaaye Abi Daauudka oo warinaya ayaa waxay ahayd: nin madi badan baan ahaa. Madida markaa waxaan kala kulmayay dhibaato ayaan kala kulmayay, oo waxaan is idhi qubays bay waajibinaysaa, markaasaan qubaysanayay markastoo iga soo baxdaba ilaa dhabarkiiba uga dildilaacaba waay, ilaa dhabarkiiba uga dildilaacay yaa ayaan waxaan waday qubayskaas wey. Ko fastaxyaytu, marka waxaan ka xishooday an as'ala rasuulalahi, rasuulka Ilaahay inaan su'aalo xukmalmadiyi, madida xukunkeeda inaan rasuulka su'aalo waan ka xishooday. Oo qubays may waajibinaysaa mase qubays ma waajibinayso, inaan dhinacaa ka su'aalo waan ka xishooday. Waxaan uga xishooday limakaana bnatihi, likowni bnatihi, gabadhiisa ahaanshaheedoo minii ay taxtii aniga hoosteyda ay ahaatay. Yaa hadda gabadhiisa ayaan qabay. Marka wax alla wixii oo ku tacalluqahaya jimaac iyo wixii u dhowna dadka xididka aad la tahay agtooda in lagu sheego wax fiican ma ahan. Marka inaan rasuulka madida xukunkeeda aan weydiiyo waan ka xishooday, maxaa yeelay gabadhiisa oo Faadima ayaan qaba. Fa amartu lmiqdaada bna alaswad, Miqdaadkiina aswadahay ayaan waxaan amray yaa an yas'ala rasuula Allaahi xukma almadi, rasuulka inuu madida xukunkeeda uu ka su'aalo. Fasa'ala Miqdaaduhu, nabiga wuxuu ka su'aalay can xukmi lmadiyi, madida xukunkeeda ayuu ka su'aalay, oo inay qubays waajibinaysay in kale ayuu ka su'aalay. Faqaala nabigu Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaqsilu dakarahu wayatawada. Macnaha idaa amdaa axadukum, axadkiin haddii uu mani hadduu madi keeno, axadkiin hadday madi ay ka soo baxdo, yaqsilu dakarahu, dakarkiisa ayuu dhaqahaya, wayatawada'u, waana weyse qaadanaya. Sidaasuu yidhi. Oo waa najaaso, dakarka waa la dhaqayaa, weyseqaadkana waa burinaysaa, waa la weyse qaadanaya. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaada: iqsil dhaq adigu yaa Qataadatu dakaraka, dakarkaaga dhaq. Hadday lacalla kaa soo baxdo, Miqdaadu adiga xukunkan i weydiiyeye, yaa iqsil dhaq dakaraka, dakarkaaga dhaq, watawada' weysana qaada wey. Saasaa riwaayada Bukhaarina ahayd wey. Walimuslimina waxaa u ahaaday: tawada'u, waa aad weyse qaadanaysaa adugu wey. Waaya, tawada'u, waa aad weyse qaadanaysaa. Waaya, may waxaan rabaa tawada' weyse qaado. Waaya, adugu nabigu wuxuu la khidaabahay Qataado oo masalada su'aalay. Tawada' weyse qaado, wandax farjaka, farjigaagana dhaq, farjigaagana dhaq. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa madida xukunkeeda inay najaaso tahay, weysaqaadkana ay burinayso ayaa laga qaadanaya xadiiska. Can Cabaad bni Tamiimin waxaa laga wariyey, Cabaabkii ina Tamiim ahay waxaa laga wariyey. Waaya, can Cabdillaahi bni Zayd bni Alcaasimna uu ka wariyey, Almaasiniyi ee reer Maasin loo nisbeeyey. Qaala annahu qaala, ninka Cabaad layidhaha inuu yidhi, may waxaan rabaa qaala annahu qaala Cabdillaahi ibni Zayd inuu yidhi: shukiya ila nabiyi, nebiga intii ka ah waxaa loo sheegay, alrajulu nin ayaa loo sheegay, nebiga nin ayaa loo sheegay. Waaya, shukiya ila nabiyi, nebiga waxaa loo sheegay, alrajulu nin ayaa loo sheegay.
Ninkaasoo yukhayalu ilayhi loo malagelinayo yaa annahu asagu yajidu shaya, shay inuu helahayo, fi salaati, salaada dhexdeedan uu ku helahayo. Nimaa waxaa uu isleeyahay asagoo salaada ku jira ama wax ka soo baxeen dabadaada ama wax ka soo baxeen ayuu isleeyahay oo dhowsaaw. Ninkaas marka salaaduu ma ka buraysaa, rasuulka Ilaahay, mase ma ka burayso? Waxaa laga wariyey Cabdilaahi qaala inuu yidhi: shukiya ila nabiyi, nabiga intii ka waxaa loo sheegay, arrajulu, nin ayaa loo sheegay oo yukhayalu ilayhi, rajulka intii ka loo malagelinayo, annahu rajulku yajidu shaya, shay oo xadaa inuu helahayo, fi salaati, salaada dhexdeedana uu ku helahayo. Ninkaas saa ku shakinahaya, rasuulka Ilaahay, salaaddii ma ka burtoo ma soo weyse qaadanaya mase salaaddii waa u jirtaa? Qaala nebigu wuxuu uhi: laa yansarifu, ninkaasi ma ka baxayo salaada, xataa yasmaca sawtan, ilaa sawd uu ka maqlo oo dhuusada uu isleeyahy amay kaa soo baxday sawdkeeda uu ka maqlo, ow yajida ruuxan, riixan, ama ur uu ka helo amaba ay soo urto. Macnaha waxaa laga wadaa ilaa uu ka xaqiiqsado inay wax ka soo baxeen, ilaa uu ka xaqiiqsado yaa salaada ka bixi mayo. Waaya, xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa shaygu mar hadduu kuu yaqiinsan yahay, yaqiintaas in la qabanahayo, wax alla wixii shaki oo soo dariyana layska tuurayo. Yaa wax kasta waa saas. Dahaarada ayaa ka mida. Dahaarada yaqiinisay, xadad baad ku shakisay, sida asalka ah yaa dahaaradaadi waa inaad qabtaa. Sidaasoo kale haddaad xadad yaqiiniso iyo aad istiraaniyo amaad weyse qaadatay, yaqiintii horaad qabsanaysaa. Sidaasoo kale haddaad ku shakisaniyo ma saddexaad dukatay mase afar baad dukatay, yaqiintoo saddexaad qabsanaysaa, midda kalena waad ku daraysaa. Sidaasoo kale haddaad istiraahdo haweentaadii ma saddex baad ku furtay mase labaad ku furtay, labadaa yaqiinaha la qabsanayaa, labadaas ayaa unbaa dhacaysa. Yaa midaan lagu shakisan yahana la qaban mayo. Can Ummi Qaysin waxaa laga wariyey, binti Mixsanin, ninka Mixsan la yidhaha gabadhiisa ahayd. Can Ummi Qaysin waxaa laga wariyey, binti Mixsanin, ninka Mixsan la yidhaah gabadhiisa ahayd, Alasadiya ee ree Asad loo nisbeeyey. Gabadhaas waxaa laga wariyey annahaa gabadhaasi atad bibnin, wiil inay ula timaaday, wiilkaasoo lahaa ayada u sugnaaday, wiilkaasoo saqiirin yar, wiilkaasoo lam ya'kuli dacaama, cunto aan cunin, ilaa rasuulilahi, rasuulka Ilaahay intii ka ah inay ula timaaday ayaa laga wariyo. Waaya, oo fa ajlasahu, wiilkii yaray, rasuululahi, rasuulka Ilaahay uu ku fariisiiyey, fii xijrihi, dhabtiisa uu ku fariisiiye. Oo fa baala, sabigii markaa uu ku bowlay, calaa thawbihi, nabiga maradiisa korkeeda uu ku bowlay. Oo fa dacaa nebigu markaa bimaa'in, biyo uu u wacay. Oo fa nadaxa nebigu humaagii uu ku firfirdhiyey, calaa thawbihi, maradiisa korkeeda uu ku firfirdhiyey, meeshii canuga uga kaadshay uu ku firfirdhiyey. Walam yaqsil, nabiguna owsana dhaqin, hu thawbkii owsana dhaqin wey. Saasaa laga wariyo. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa wax naxariis badan oo turid badan oo akhlaaq wanaagsan oo Ilaahay weji furfurnaasho iyo ayuu Ilaahay ku manaysta wey. Saxaabadu marka caruurta ayay u keensanayeen say nabiga barakadiisa iyo ducadiisa barakadeeda ay u gaarhaan. Gabadhaani marka nabiga ayay ula timaaday sala allahu calayhi wasalam wiilkaa yarkaaw. Kow, nabigu marka dhabtiisuu ku fariisiiye, canugii marada u ekaadiyo. Hadda waa canug yar, yaa waa canug saqiir ah oo yar. Kaadidiisu marka waa najaaso, laakiin najaasada waa mukhafafa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa firfirdhiye, ma uusan dhaqin marka wey. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa najaasadu hadday tahay mukhafafa, hadday tahay qasli inaan loo baahanayn ee rarsha ay ku daahiroobayso. Fanadaxahu calaa thawbihi walam yaqsilhu, ma dhaqin baa layidhi. Waa taa. Wa fii xadiidi Caaisha waxaa ku sugneed, xadiidkii Caaisha waxaa ku sugneed, ummi lmuminiina, muminiinta hooyada ahda Caaishadaasi, ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam utiya in loola yimaaday bisabiyin, sabi in loola yimaaday. Xadiidka Caaisha waxaa ku sugnaad Ana rasuulallaahi utiya bisabiyin, sabi in loola yimaadee oo gabadhaas hadda u keentay, hadda aan soo marnay, oo fabaala sabigii uu ku kaadiyey calaa thawbihi, nabiga maradiisa korkeeda uu ku kaadiyey, oo fadacaa nabigu markaa bimaa'in, biyo oo wacay, oo fa atbaca nabigu ou raacsiiyey humaagii iyaahu ay musaaba albowl, kaadida meesha lagu asiibana uu raacsiiyey, oo fa atbaca nabigu ou raacsiiyey hu maagii iyaahu bowlka meeshii lagu asiibay, meeshii macnaha canuga uu ku kaadiyey ayuu nebigu biyihii raacsiiyey sala allahu calayh wasalam. Raacsiintaasna waxaa laga wadaa waa uu ku rusheeyaa laga wadaa. Xadiidkii horaa fasirhaye, fanadacahu calaa thawbih, kana waa fasiraya qaybtan dambe. Walimuslimin waxaa u sugnaaday, fa atbaca nebigu wuxuu raacsiiyey humaaga bowlahu ay musaaba bowlihi, sabiga kaadidiisa meeshii lagu asiibay ayuu raacsiiyey, macnaha meeshaasuu ku fifirdhiyey. Walam yaqsil, nebiguna ma uusan dhaqin hu ay musaaba albowl, kaadida meesha lagu asiibana nabigu ma uusan dhaqin, bal iqtasala cala arashi wanadxi wey, rushayn iyo firfirdhin ayuu nabigu ku gaabsaday sala allahu calayh wasalam. Xadiidku marka wuxuu dareensiinayaa wixii xadiidkii hore uu dareensiiyey oo ahaa najaasadu hadday mukhafafo tahay inay ku daahiroobayso rashi, nadxina aan loo baahnayn iyo dhaqitaan. Can Anas bni Maalikin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Anas bnu Maalik inuu yidhi: jaaa caraabiyu, nin reebaadiye ah ayaa yimaaday, nin reebaadiye ah ayaa nebiga iyo saxaabadiisa oo masaajidka jooga u yimaadeen. Fabaala, caraabigii wuxuu ku kaadiyey fii daa'ifati lmasjidi, masaajidka qeybtiisa, qeybtaas dhexdeeda ayuu ku kaadiyey. Fii daa'ifati lmasjidi macnaha fii jaanibi lmasjidi, masaajidka dhinaciisuu ku kaadiyo, oo sidii loo sheekaysanayay ayuu kaadi iskala sii jeedsadaba. Shiikh Ubaliira wuxuu yidhi waxaa suurtoobahaya ninkaani yaa inuu masaajidka ku kaadiyey liqurbi cahdihi bima kaanat calayhi alcarabu min aljafaa'i waalbucdi can adabi sharci. Masaajidka wuxuu uu kaadiyey zamankiisa wuxuu ku dhowaay waxay carabtu ku sugneed oo ah qalalaansho iyo fogaansho ay ka fog tahay sharciga adabtiisa wey. Fazajarahu, rajulkii waxaa canaantay annaasu, dadkii ayaa canaanteen, dadkii oo nebiga la joogay ayaa canaanteen, bisawtin rafiicin muscijin, cod sarreeya oo weliba ka nixinahaya yaa ayay canaanteen. Aad iyo aad bay ugu qayliyeen, ka kac masaajidka meesha ku qaylisa. Fanahaahum, dadkii annabiyu, nebiga ayaa reebay sala allahu calayhi wasalam. Nebigaa yidhi ka daaya canaanta wey, kaadida ha dhammaystee. Falamaa qadaa rajulkii bowlahu, kaadidiisii markuu gutay, markuu kaadidii dhammeeyey, amara nabiyu, nebigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam bidanuubin, biixdaari danuubin, wadaan soo xaadirinteeda oo min maain, biyo ah wey. Yaa wadaan biyaha la ii keenuu yidhi wey. Markaasaa la keena wey. Fa uriiqa, danuubkii ayaa la shubay calayhi calaa musaabi bowlihi, kaadidiisa meeshii lagu asiibay korkeeda ayaa lagu shuba wey. Meeshii masaajidka uga kaadshay ayaa wadaantii biyahaheed lagu shuba wey. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa yaa inay kaadidu najaaso tahay, maxaa yeele waxaa meesha biyaha loogu shubhayaa waa la dahirayaa. Marka waxaa haddana la leeyahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu u reebay ninka masaajidka ku kaadinaya, dadka cananaya muxuu u reebay? In masaajidka lagu bowla waa xaaraame, waa munkar. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadii waa tala yirinaya. Waxaa leeyahay waa haddaysan dhibaata ka imaaneyn, wax ka daran haddaysan ka imaaneyn. Haddii ninka hadda markii la kici lahaay waxaa laga yaabaa inay kaadidu ay ku dhegi laheedaa laga yaabaa maogsoonta ya ko. Haddana waxaa laga yaabaa inuu meelo kale ula sii aadaadi lahay, masaajidka dhan uu ku hadlay lahay. Marka hadday laba darar hadday yimaadaan, midka fudud baa la iska qaadanaya. Ko can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yihi: samictu rasuula, rasuulka Ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu leeyahay: alfidratu, Alfidratu min alfidrati, diinta waxaa ka mida khamsun, shan ayaa ka mida diinta, shan ayaa ka mida. Macnaha xasrigani muraad ma ahan. Marka waxaa la leeyahayo alfidratu min alfidrati, diinta waxaa ka mida khamsun, shan shay ayaa diinta ka mida. Ko alkhitaanu, gudniinkii, iyo walixdaadu walistixdaadu, caana xiirashadii, iyo waqasu shaaribi, shaaribka la jaritaankiisa, iyo wa taqliimu ladfaari, cijiyaha jaritaankooda, iyo wa nadfi libdi wa nadfi shacari libdi, kolkosha tinteeda oo la tifo. Shantaas waxay ka mid yihiin, shantaas arrimood waxay ka mid yihiin diinta islaamka oo Ilaahay ummadda uu ku abuuray. Qofkii shantan la yimaada wuxuu u qumay yaa khisaal waaweyn oo diinta ka mida ayuu u quma wey. Macnaha shantan arrimood oo xadiidka lagu sheegayo waxay ka mid yihiin nadaafadda jumladeeda ay ka mid yihiin oo islaamku uu ku yimaaday. Midka koobaad alkhitaan, waa gudniinka. Maxaa yeelay gudniinka waxaa qofka loo gudayaa, haddaan la gudin, gudniin la'aantaasi waxay keenaysaa najaasooyin inay meesha isku karaan koraan ayay keenaysaa. Markaasaa waxaa ka imaanahaya jirooyin iyo jareexooyinaa ka imaanaya. Yaa marka gudniinka rijaalan wa nisaa'an waa waajib wey. Ko maxaa yeeley haddaan gudniinkaas aan lala imaan, yaa waxaaba la arkaa meeshaan wasaq baa ku ayaa gudniin la'aantaasi waxay keenaysaa wasaq bay keenaysaa. Wasaqdaasna waxaa ka dhalanahaya jeermisyaal iyo jirooyin. Meeshii inay nabarsantaa la arkaa, inay jirooyin fara badan sii qaada ayaa la arkaa. Qaybta labaada waa alistixdaad, waa timaha oo farjiga geesihiisa ka baxa oo layska xiiro. Yaa ragga iyo dumar kulli waa laga rabaa. Maxaa yeeley haddii laga tago ay timuhu ay soo dheeraadaan, najaasada ayay ku dharoomayaan oo saxaradii iyo waxaas yaa ayaa ku dharoomaysa. Marka waxaaba la arkaa inay dahaaradii dhinmataa la arkaa. Yaa ko sidaasoo kale shaaribka. Midka saddexaad waa shaaribka gaabintiisa wey. Maxaa yeele qofka hadduusan shaaribka iska jarin, yaa waxa weeye abuuristiisa fool xumaanaysa wey. Yaa abuuristiisa fool xumaanaysa. Haddana dadka ka dambeeya markuu wax cabo, dadka ka dambeeya inay wixii cabaan way dhibaysaa. Maxaa yeele kowda markuu cabo shaaribkiisaa gelahaya moogsoon. Midka afraad waxa weye waa cijiyaha oo la jaro. Maxaa yeele cijiyaha haddaan la jarin, yaa wasakda ayaa gelaysa cuntadii markii uu ku cunana, yaa hadda wasakhdii cuntadii bay gelaysaa, jermis baa ka imaanaya iyo jirooyin wey. Haddana waxaaba la arkaa dahaarada inay reebtana waa la arkaa. Maxaa yeelay wasaqdu hadday ku jirto, yaa cijiyaha hoostooda hadday ku jirto, in wasaqda hoosteeda jirka ahada inay biyuhu gaari waayaan baa la arkaa, ay saas dahaaradii ku ansixi weyso. Qaybta shanaad waxa weeye waa nadful ibdi, kolkosha tinteeda oo la tifo. Maxaa yeelay kolkosha tinteeda haddaan layska xiirin ama aan layska tifin, yaa waxay soo jiidaysaa inay toqfashi urto ayay soo jiidaysaa ee dadka kugu rafaadaan. Marka shantan waxay ka mid yihiin yaa min jumlati nadaafa, nadaafada jumladeeday ka mid yihiin. Alfidratu min alfidrati, diinta waxaa ka mid a yaa khamsun, shan shay baa ka mid a: alkhitaanu, gudniinkii, iyo walistixdaadu, caana xiirashada, iyo waqasu shaaribi, shaaribka jaritaankiisa, wa taqliimu adfaari, wa taqliimu waaye wa taqliimu aladaafiri, cijiyaha jaritaankooda, iyo wanadfu libdi, wanadfu shacri libdi, kolkosha tinteeda oo la tifo. Waa kaas ayaka dhan waa sunno ilaa khitaanka ma ahane, khitaanku isagu waa waajib wey. Baabulgusli min aljanaabati, hada midkani baabulgusli, mayrashadii ayuu baab yahay, min aljanaabati, janaabada xaggeeda laga mayranayo.
Janaabada laga mayranayo ayaa meeshan looga warramaya. Xikmada loo waajibiyey qubayskan, qofku markay ay wax ka baxaan, yaa qofka markay wax ka baxaan, manidu ay ka baxdo, yaa jirkiisa waxaa gelaya tabardarri baa gelaysa. Kow, haddii marka uu qubaysto xoogaa energy ayuu helahayaa. Xikmada loo jiidaya waa saas wey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, laqiya nabigu hu Abaa Hureyre inuu la kulmay fii bacdi duruqi lmadiinati, Madiino wadooyinkeeda, wadooyinkaas qayb ka mida fiigoodana uu kula kulmo wey. Wahuwana xaala Abuu Hureyra junubu mid janaabo qaba uu yahana uu la kulmay. Waxaa Abi Hureyre laga wariyey nebigu Abi Hureyre inuu la kulmay oo isu yimaadeen magaalada Madiino wadooyinkeeda qayb ka mid a. Qaala Abuu Hureyre wuxuu yidhi: fakhtanastu, waa aan dhuuntay, minhu, nabiga xaggiisa ayaan ka dhuuntay sala allahu calayhi wasalam. Ta'akhartu wanqabadtu warajactu wey. Fankhanastu, waan dhuuntay, minhu, nabiga xaggiisa ayaan ka dhuuntay sala allahu calayhi wasalam waaye. Macnaha insalaltu wakhtafaytu, waa ka siibtay waana ka dhuunta wey. Kow, saas wuxuu u yeelayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu aad iyo aad u karaamaynaya. Markaasu wuxuu diidayaa asagoon dahaaro qabin inuu nabiga la joogo ayuuba diidayaa. Fadahabtu, waan tegayoo, fakhtasaltu, waa aan soo mayrtay. Uma markaa kabacdina ji'tu, waan imaaday, kabacdina waan imaaday. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: Ayna anta, ayna kunta, intaad ahaata, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hureyrow, wara Abaa Hureyrow, intaad ahaata wey, war xaggaad aadaniyahow, adoo ila socdaan is ogeyne waana ku waaye, xaggee aadda wey? Qaala Abuu Hureyra wuxuu yidhi: Kuntu, waxaan ahay, junuban, mid janaabo qaba ayaan ahay. Fakarihtu, waxaan kahday, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, waana aniguna xaal calaa hayri dahaaratin, dahaaro keyrkeed korkeeda aan ahaw, anoon dahaaro qabin inaan kula fadhiisto ayaan kahdaw. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahnaadaye, ina almu'mina, qofka mu'minkaa, laa yanjusu, ma najaasoobayo. Macnaha daata ahaantiisa najaaso noqon mayso, xayan ow mayitan wey, markuu nool yahay markuu dhinsan yahay marna qofka mu'minka najaasoobi mahayo. Macnaha waa fii daati, daata ahaantiisa laga wadaa. Hadday najaasa ku dhacdo waa najaasoobi karaa. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa qofku markuu janaabo qabo, yaa qubaysku horta waa ku waajibayaa, laakiin najaasoobi mahayo oo asagoo qoyan iyo haddaad saa u taabato ama adoo qoyan haddaad saa u taabato najaaso ma ahan. Haddii la rabo dhaqitaankiisa yaan laga maarmayn, yaanba laga maarmine, sidii najaasadii oo kale in loo dhaqa yaanba laga maarmine, maca daalika laa yanjus, ma najaasoobayo. Oo janaabadu ma ahan najaaso oo jirka ku degaysa, ma ahan, ma ahan. Laakiin inuu qubaysta unbaa la doonaya. Qubayskaasaan xikmadaasaa loo jeediyey. Qaabka marka loo qubaysanayo ayaa tana looga warramaya. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annahaa qaalad, Caaisha inay tiri: kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, ida iqtasala min aljanaabati, janaabada xaggeeda hadduu ka mayro tego, macnaha idaa araada aliqtisaala min aljanaabati baa laga wadaa. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa ida iqtasala, hadduu ka mayro tego, min aljanaabati, janaabada hadduu ka mayro tego, hasala kafayhi, labadiisa gacmood inuu dhaqayo ayuu ahaa. Hasala, inuu dhaqayo ayuu ahaa, yadayhi ay kafayhi, labadiisa gacmood. Labada gacmoodna waxaa laga wadaa waa kafaynka, waa intaas lulanaysa ayuu dhaqayay. Se weelka la rabaa in la geliye, weelka biyaha la rabaa in ikhtiraaf lagu sameeya la rabaa, qafaysi biyaha in lagu sameeya la doonaya. Marka gacmuhu dhaqan jiray kooda hore. Uma markaa ka bacdi tawada'a, nabigu waa weyse qaadanayay, wuduu'ahu, weyse qaadashadiisa, lisalaati, salaada uu weyse qaadanayo, u weyse qaadanayo. Uma markaa ka bacdi tawada'a, waa weyse qaadanayay, wuduu'ahu, weyse qaadashadiisoo kale, lisalaati, salaada uu weyse qaadanayo. Macnaha weyseqaad kaamil ayuu weyse qaadanayay. Uma tawada'a, waa weyse qaadanayay, wuduu'ahu mila wuduu'ihi, weyse qaadashadiisoo kale ayuu weyse qaadanayay, lisalaati, salaadana uu weyse qaadanayo. Macnaha maca lugaha waa dhaqayaa laga wadaa. Markuu weyse qaato Uma markaa kabacdi yukhalilu, nebigu wuxuu gelgelinayey, biyadayhi, labadiisa gacmood, labadiisa gacmood wuxuu gelgelinayey, shacrahu, tintiisuu gelgelinayey, tinta madaxa ayuu gelgelinayay. Waaya 10-ka faradu intuu qoysto yaa ayuu saas timaha u gelgelinayay. Xataa idaa danna, nebigu markuu ogaado, danna bimacnaa calima wey meeshaan. Xataa idaa danna, nebigu markuu ogaado, annahu nebigu qad arwaa basharatahu, gibilkiisa inuu ka cukanaysiiyey biyihii wey. Xataa idaa danna, nebigu markuu ogaado, annahu nebigu qad arwaa basharatahu, gibilkiisa inuu cukanaysiiyey markuu ogaado, macnaa tinta iyo jirka ka sii hooseeya biyihii inuu gaarsiiyey markuu ogaado, afaada, nebigu wuxuu ku shubahayey, calayhi, shacriga korkiisa, almaa, biyaha ayuu ku shubahayey, alaaa maraatin, saddex mar ayuuna ku shubahayey sala allahu calayhi wasalam. Saddex mar buu ku shubaya. Saas wuxuu yeelahayaa inaysa biyuhu ka dhaqaala daroobin ayuu rabaa. Maxaa yeele biyihii haddii oodan tintii adaqoyn haddaad ku shubto waa iska agmarhayaan, ogsoontaa. Uma markaa ka bacdi hasala, nebigu wuxuu dhaqayay, saa'ira jasadihi, jirkiisa intiida soo hartay uu dhaqahayay. Hasala, nebigu wuxuu dhaqahayay, saa'ira jasadihi, jirkiisa intiisa soo hartay ayuu nebigu markaas dhaqahayay sala allahu calayh wasalam. Awl intaasuu dhaqay, mogsoon tahay, intii kale ayuu haddana ku darayay. Waaya fiiri marka qaalada Caaishatu, wa qaalada Caaisha waxay tidhi, xadiid mustaqila maahane, waa xadiidkan qayb ka mid a. Caaisha waxay tidhi: kuntu, waxaan ahaa, agtasilu ana, aniga iyo wa rasuulahi, rasuulka Ilaahay, inaan ka mayranayno, min maain, min inaa'in, weel xaggiisa, waaxidin ee keligiisa wey. Aniga iyo nebiga hal weel ayaan ka mayranayna wey. Naqtarifu minhu, weelka xaggiisa xaal aan ka qarfaysanayno ayaan ka mayranaynay, jamiican, kuwa dhan xaal aan ahaan aan ka qarfaysanayno wey. Labadanaba weel weynba intaan biyo ku soo shubanno yaa oo meeshan mara yar lagu xirto yaa ayaan qarfaysanayna wey. Qof kasta saas saas buu isugu shuba, qofna intuu ka istaagaya, qofna intuu ka istaagaya. Nimanka reer baadiyaha markay geela shubtaan yaa say u qubaystaan ma arki jirta saasoo kale. Marka waxa weeye riwaayo kale waxay ku odhanaysay, marka qofba mar buu gelayaa, ma ogsoon tahay? Waayahay, marmar buu nebigu intaan anagu aanan markii labaad aanan aadin, tookadeedii markay ahayd ayuu marmar buu iga hormarahay ilaa aan ka idhaahdo: dacli, dacli, war iga tag, war iga tag, ilaa aan ka idhaahdo. Ko marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa ikhtilaafka horta inuu bannaan yahay yaa oo marka janaabada laga mayranayo in qofku uu ka mayro karo weel intuu biyaha ku soo shubto uu gacmaha darsan karo, laakiin waa inaad ikhtilaaf niyeysataa. Qalbigaada waxaad ku qabanaysaa gacantan inaad biyaha kula soo baxayso yaa ee xadadkiina ayada aada ka kor yeelayn baad niyeysanaysaa. Marka ayadii xadadkii hadday xataa biyihii gasho, xadadkii marka kor noqonayo, aaladoo kale kuu noqonaysaa biyihi aad ku soo qaadanayso. Haddana waxaa laga qaadanayaa biyihiina kaa mustacmal kaa noqon mayaan. Haddana waxaa laga qaadanayaa ninka iyo haweentiisu inay isla qubaysan karaan, dhibaatana aysan lahayn. Kuntu waxaan ahay agtasilu ana, aniga iyo warasuulullaahi inaan ka mayranayno, min inaa'in, weel xaggiisa, waaxidin ee keligiisa, naqtarifu minhu, xaggiisa xaal aan ka qarfaysanaynana ayaan ka mayranaynay, jamiican, kuwa dhan xaal aan nahana aan ka qarfaysanayna. Xadiidkan aad iyo aad wuxuu nagu sifeeyey marka la qubaysanayo qaabka loo qubaysanayo. Marka sida akmalka waa in lugaha la dhaqaa. Weysaqaadka waa in markii aad dhaqdo gacmaha, aad dhaqdo kabacdi inaad weyse qaadata waa la sunnaynaya. Weyseqaadkaasna maca lugaha waa lagu daraya. Sida akmalka waa saas wey. Haddii hadda lugaha aad dib u dhigtana, sida xadiidkan dambe uu noo sheegahayo, isaga naftiisu dhib ma keenayo, sunnadii way ku xasilaysaa asalkeedii. Laakiin akmalku waa in labada lugood maca la dhaqaa weyseqaadka hore. Can Maymuunata binti Alxaaris radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, zawji nebi, nebiga xaaskiisa ahayd sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga wariyey annahaa, gabadha Maymuune la yidhaha, qaalad inay tiri: wadactu lirasuulilaahi, rasuulka Ilaahay ayaan waxaan u dejiyey oon u diyaariyey, wadu'a aljanaabati, janaabada biyaheedii.
Macnaha biyihii oo janaabada looga mayranaya nebiga ayaan meel u dhigay, u diyaariyey. Koo fa akfa'a nebigu biyamiinihi, gacantiisa midigta ah ayuu wuxuu kula shubay calaa yasaarihi, bidixdiisa korkeeda ayuu kula shubay, maratayni, laba mar, aw alaaan, ama saddex mar. Macnaha gacanta midigtaa weelkiibu intuu saa u soo jalleeciyey ayuu gacanta bidixda ku shubay, markaasuu dhaqayaa saddex mar ama laba mar. Waa shaki min raawi. Waxaa shakinayaa waa nin la yidhi Acmash oo sanadka ku jira, ya sida Bukhaari ku sugneedba. Wadactu lirasuulillaahi, waxaan u dejiyey oon u diyaariyey waduu'a aljanaabati, janaabada biyaheedii, macnaha waduu'a gasli janaabati, janaabada qubayskeeda, qubayskaasi biyihiisii ayaa nebiga u dejiyey. Fa akfa'a biyamiinihi, nebigu gacantiisa midigta ah ayuu wuxuu kula shubay calaa yasaarihi, bidixiisa korkeedu kula shubay wey. Macnaha ikfaa linaa waxa weeye waa qalbuhu calaa wajhihi wey. Macnaha waa soo iilay, weelkiibuu soo iilay, gacanta midigta intuu ku qabtuu saa u soo iilay, bidixduu kula shuba wey. Maratayni, laba mar, aw alaaan, ama saddex mar waaye. Ko laakiin riwaayo oo bilaa shakin ah ayaa soo aroortay oo saddex odhanaysa, saddex mar odhanaysa ayaa soo aroorta wey. Marka gacmaha nebigu saddex mar buu dhaqay sala allahu calayh wasalam. Riwaayadaas kale oo Fudayl laga warinayo, Acmashna uu ka warinayo, saddex bay ahayd, alaaan bay ahayd wey. Ko oo Acmash baa shakiyey, laakiin shakiga waa ka ba'ay markii dambe, saddexdaasuu gooy. Uma markaa kabacdi hasala nabiga suuban farjahu buu dhaqay. Markuu fara dhaqday kabacdi farjigiisuu dhaqay. Uma markaa kabacdi daraba nebigu yadahu, gacantiisa wuxuu ku garaacay bilardi, dhulkuu ku garaacay, macnaa dhulkuu ku masaxa laga wadaa waaye, awil xaa'idi, ama derbi ayuu ku masaxay. Maratayni, laba mar ayuu ku masaxay, aw alaaan, ama saddex ayuu ku masaxa wey. Sidaasoo kale waa shakigu Acmash buu ka ahaada wey, ayadna ayadiyo bilaa shakinay saddex mar ku soo aroorta wey. Nebigu markii uu farjiga dhaqay kabacdi dhulka ayuu gacanta saa ugu masaxay ama derbiguu saa ugu masaxay laba mar ama saddex mar wey. Waaye waxaa laga qaadanayaa markii suuliga aad ka soo baxdo waata lagu leeyahy ciidda iyo deembaasta iyo ooma iyo gacmaha isaga dhaq, waata lagu leeyahay. Diinta waxa weeye ayadaa nadaafadda diinta laga soo guuriyey. Uma markaa kabacdi madmada nebigu waa luqluqday, wastanshaqa, waana sandaarsaday. Weysuu rabaa, waa sandaarsaday waana luqluqday. Uma qasala wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqay, wadiraacayhi, labadiisa dhudhunna waa dhaqay. Labada dhudhunna waa dhaqay, xaa laga wadaa? Macnaha labada gacmood uu dhaqa wey. Madaxiina waa masaxay. Uma markaa kabacdi afaada nabigu almaa ayuu shubay calaa ra'si, madaxiisu ku shubay. Kabacdi madaxuu nabigu dhaqay. Uma markaa kabacdi qasala nabigu wuxuu dhaqay saa'ira jasadii, jirkiisa intiisa soo hartay ayuu dhaqay, awal lugihii. Uma markaa kabacdi tanaxa, nebigu meeshiibuu ka dheeraaday, meeshii awal uu ku mayranayu ka dheeraaday. Faqasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Bacda algusli ayuu labadii lugood dhaqay. Riwaayadan Maymuuna saas bay odhanaysaa. Riwaayada Caaishana kowdii hore waa weyse qaatay, maca lugaha ayuu dhaqay waati odhanaysa wey. Uma tawada'a wuduu'ahu lisalaat waatii soo tiri. Iskhilaafi maayaanoo tan waxa weeye sunnada asalkeedu sidan inuu ku casilayo nabigu ku caddaynaya, taasna akmalka ayuu ku caddaynaya. Fa ataytuhu, nabiga waxaan ula imaadaa bikhirqatin, shukumaan baan ula imaaday si uu biyaha isaga qalajiyo. Falam yuridha, nebigu ma uusan doonin, ma uusan doonin, iga daa buu yidhi wey. Fajacala nebigu wuxuu gudagalay sala allahu calayhi wasalam yanfudu lmaa, biyaha inuu firfirdhinahayo, biyadayhi, labadiisa gacmoodna inuu ku firdhinahayo ayuu gudagala wey. Yaa fajacala wuxuu gudagalay yanfudu lmaaa, biyaha inuu firfirdhinahayo, biyadayhi, labadiisa gacmoodna uu ku firfirdhinahayo wey. Saas inuu leeyaho galow. Ayada nafteeda yaa firfirdhintaas inay bannaan tahay oo mubaax ay iska tahay hadalkan daliil u noqon mayo. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa nebiga ficilkiisu libayaan lijawaas inuu u sugnaado wey. Oo ayada nafteeda ma fiicna, ma fiicna in biyaha weysaqaadka ama biyaha qubayska in layska firfirdhiyahay ma fiicna waaya.
Oo sida mustaxabka ah yaa waa in laga tago, in laga tago weeye. Lacalla haddii la sameeyana waa karaahiya la odhan mahayo. Ee waxaa sunnadu tahay inaadan iska firfirdhin, maxaa yeele waa atharu cibaadatin, cibaadada raadkeedana in la baaqi yeela ayaa la doonayaa. Nebigu marka la bayanay jawaas inay bannaan tahay ayuu nebigu ku caddaynayay sala Allahu calayh wasalam. Waaye in laga tago inay fiican tahay waxaa ku tusinaya nebigu qallajintii waa diiday, iska qallajin mahayuu yidhi, waa kaasa. Oo firfirdhintan saddex qowl baa ku sugan. Qowlka mashhuurka wuxuu leeyahay in laga tago waa sunno, haddii la samayna karaahiye ma ahan. Aaniguna wuxuu leeyahay waa makruuh. Qowlka aaligana wuxuu leeyahay waa mubaax wey, haddaad doontidna ka tag, haddaad doontidna samay wey. Waaye waxayna leeyihiin asaga ayaa adhara, asaga ayaana mukhtaara, maxaa yeele xadiidkan saxiixa ayaa ku yimaaday waa yahay inuu bannaan yahay, nahyigana shay kuma imaan, macnaha wax nahyinahayana lama haayo, sidaas bay leeyihiin. Can Cabdillaahi ibni Cumara waxaa laga wariyey, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey ana Cumara bna Alkhadaab, ana Cumara bna Alkhadaab, Cumarkii ina Khadaab ahaa, radia allaahu tacaala canhu, qaala annahu qaala inuu yidhi ayaa laga wariyey. Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey ana Cumara bna Alkhadaab, saxaabiga la yidhah, radia allahu tacaala canhu, qaala inuu yidhi: Yaa rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, ayarqudu axaduna, axadkeen ma jiifanaya? Macnaha ma jiifanaya, macnaha ayanaamu baa laga wadaa, tarmadii saasuuba cabira. Axadkeen ma jiifanaya yaa wahuwana xaalu junubin, mid janaabo qaba uu yahaw? Axadkeen ma iska jiifan karaa asagoo janaabo qaba oo min mudaajicati ahli, ahlkiisa uu la jiifsaday oo jamaacay, asagoo ka janaabo qaba iska jiifan karaa? Qaala nabigu markaas wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa, axadkiin waa iska jiifan karaa asagoo janaabo qaba. Idaa tawada'a, hadduu weyse qaato, axadukum, axadkiin hadduu weyse qaato, falyarqud, ha iska jiifto wey, isagoo janaabo qaba ha iska jiifto wey. Waaya, macnaha xoogaa xadadkii ayaa la fududaynayaa, oo qofku markii uu rabo inuu jiifto, markuu doonayo, waxaa la doonaya inuu farjiga iska dhaqo uuna weyse qaato, kabacdi uu jiifto. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa qofku asagoon weli qubaysan inuu jiifto inay bannaan tahay, yaa saasaa laga qaadanaya. Waay, laakiin qofku markii uu janaabo uu qabo waa inuu weyse qaato hadduu jiif rabo wey, saasaa fiican. Laakiin isagoon xataa isagoon weyse qaadan waa iska jiifan karaa, waa bannaan tahay, laakiin sida fiican waa sidaas wey. Xadadka akbarka in weyse qaadka sharciga lagu fududeeyo ayaa la rabaa, kabacdina la iska jiifto maca aljanaaba. Waxaa ka mida qofka waxa loo kaanay, waxaa ka mid a asagiyo aan weyse qaadan inuu iska jiifto ma fiicna. Sidaasoo kale inuu wax cuno ama uu wax cabo yaa ama uu jimaac kala sameeyo ayadana ma fiicna ilaa uu farjiga ka dhaqo uuna ka weyse qaato. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey, zawji nebi, nebiga xaaskiisa aheyd sala allahu calayhi wasalam, Hinda bintu Abi Umaya ayaa la yidhaah. Ummu Salamana waa kunyadeedii, reer Bani Makhzuum bay ahayd. Gabadhaas waxaa laga wariyey qaalad annahaa qaalad inay tiri: jaa'ad Ummu Sulaymin, gabadha Ummu Sulaym la yidhaah ayaa timaaday. Ummu Sulaym bintu Milxaan, Ummu Anas ibni Maalikin, Anas bin Maalik hooyadiis wey. Jaa'ad Ummu Sulaymin baa timaaday, imra'atu Abi Dalxata aheyd. Haweentaasaa timaaday, ilaa rasuulilaahi bay u timaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad waxay tihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, in Allaha Ilaahay laa yastaxyii, Ilaahay in laga xishoodo ma amrahayo, min alxaqi, yaa xaqa in laga xishoodo Ilaahay ma amrayo. Laa ya'muru bilxayaa'i fi lxaqi walaa yubiixuhu. Xaqa in laga xishoodo Ilaahay ma amrayo, yaa mana bannaynayo, saas waa lagu fasiray. Ee fahal cala almar'ati, haweenta korkeeda, min guslin, qubays ma ahaaday? Haweenta qubays waajiba ma lagu leeyahay? Idaa waqtigii hiya haweentu ixtalamad ay isku qarowdo, macnaha hadday qarow hurdada ku aragto.
Yaa ayadoo la jimaacaya hadday hurdada ku aragto, yaa oy calawasaadkaas ay aragto, qubays ma laga rabaa? Waxaa kaloo lagu fasiraa in Allaha Ilaahay laa yastaxyii, ay laa yamtanicu, Ilaahay ka reebtoonaan maayo, min alxaqi, min bayaani alxaqi, xaqa Ilaahay inuu caddeeyo, yaa Ilaahay ka reebtoonaan maayo oo uu ku caddeeyo bidarbi lmathali, mahmaayo waayo qadaritaankeeda, bilbacuudati iyo washibhihaa. Hadalkan waxay uga dan leedahay oo ay leedahay in Allaha laa yastaxyii min alxaqidaas, yaa waa gogol dhigasho. Waxay u gogol dhiganaysaa wax laga xishooday sheegi rabtaa, waxaas in loogu cudroobay u gogol dhiganaysaa. Marka hadda Ilaahay xaqa in laga xishoodo hadduusan uusan amrin, uusanna banaynayn, hadda waa ku qasbanaha marka inaan su-aal la imaado. Su-aashaas marka waa in la igu cudraawo. Marka hal cala almar'ati min guslin idaa hiya ixtalamad beyti? Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: nacam, haa, korkeeda qubays baa ahaaday, idaa waqtigii hiya iyadu yaa ra'ad ay aragto almaa, biyihii laysla yiqiin hadday aragto. Nacam, haa, haweentaas ixtilaamtay oo hurdada ayadiyo wax farsamaynaysa ay aragtay, haweentaas korkeeda qubays baa ahaaday, idaa waqtigii hiya iyadu yaa ra'at ay aragto almaa, biyihii laysla yiqiin ay aragto, waa manidii wey. Macnaha nasalat ilmaniyu ay soo degto fii dalika alxulum, qarowgaas hadday manidu uga soo baxdo, qubays baa laga rabaa. Laakiin haddaysan wax biyaa aysan arkin, korkeeda qubays ma ahaanin. Ko oo sida raggu ay u ixtilaamaan bay dumarkuna u ixtilaamaan, waa isla mid. Marka qofku marba hadday mani ay ka soo baxdo, qubays baa laga rabaa, qubaysku waajib uu ku noqonaya. Xadiiska saasaa laga qaadanaya, rag iyo dumar waa isla mid. Can Caaishata radia Allahu anha qaalad, Caaisha ayay tiri: kuntu waxaan ahaa aqsilu ljanaabata, janaabada inaan dhaqahayo ayaan ahaa. Janaabadan hadda mani baa laga wadaa. Kuntu waxaan ahay aqsilu inaan dhaqayo aljanaabata, manida inaan dhaqahayo ayaan ahay, min thawbi rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay maradiisa, maradaas xaggeeda ayaan ka dhaqahayay. Waa markii uu qoyan yahay manigu, markuu qoyan yahay ayaa nabiga maradiisa ka dhaqayay. Fayakhruju nabigu ilaa salaati ayuu baxayay, salaada ayuu aadayay. Wa ina buqacalmaa'i, biyaha yaa barabarahooduna xaal fii thawbihi, nabiga maradiisa ay ku sugnaadeen wey. Wa ina buqacalmaa'i, biyaha barabarahooduna xaal fii thawbihi, nabiga maradiisa ay ku sugan yihiin sala Allahu calayh wasalam. Yaa oo waad aragtayoo marada hadda meeshii laga dhaqay bar bay noqonaysaa, marada kale waa ka bedelaanaysaa mugsoonta. Nebigu marka salaada ayuu aadahayey iyadiyo marada biyihii barahoodii ay marada ku sameeyeen nabiga maradiisa ay ku sugan yihiin sala Allahu calayh wasalam. Haye, marka xadiiska nebiga haddee manida nebiga xaggiisa hadday ka ahaatay waa iska daahir, bal fadalaadkiisa dhan, kaadidiisa iyo saxaradiisa kulli waa nebiga waa daahir. Ambiyada kalena waa saas oo kale. Ee waxaa loo dhaqahayaa nadaafada ayaa la isbaraya. Waxaa lagu barahayaa maradaadoo mani leh inaadan bulshada aadan la dhex tegin, yaa saasaa la isbarayaa. Ko waa ceeb inaad bulshada la dhex wareegto maradaadoo manidii ay ka muuqmuuqato. Waaye wa fii lafdin waxaa ku sugneed, wa fii lafdi Muslimin, Muslim lafdigiisana waxaa ku sugneed: laqad kuntu waxaan ahaa afrukuhu, maniga inaan ka jejebinayo, min thawbi rasuulilahi, rasuulka Ilaahay maradiisa, maradaas xaggeeda inaan ka jejebinahay ayaan ahaa. Farkan jejebin waa manigu markuu qalalan yahay waa la jejebinayay, markii uu qoyan yahana waa la dhaqayaa, ma ujeedido waaya. Fa yusallii, nebigu wuxuu ku dukanaya fiihi, thawbkaasuu ku dukanaya. Marka waxaa laga qaadanaya manidu inaysan najaaso ahayn iyo awal nadaafa loo dhaqaya. Maxaa yeele hadday najaaso tahay way jejebin kaliya laguma kaaftabayn, ma ogsoontaa ya waaya. Fa yusallii, nebigu wuxuu ku dukanayay fiihi, thawbkaas manida aan ka jejebiyey ayuu nebigu ku dukanayay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka marka wuxuu noo caddeeyey atanazuh can ilmaniyi waaya, oo hadday qoyantana waa la iska dhaqaya, hadday qallantana waa la iska jejebinaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: Idaa jalasa rajulku hadduu ku fadhiisto, idaa jalasa rajulku hadduu ku fadhiisto bayna shucabihaa, haweenta gaballadeedii baynkooda hadduu ku fadhiisto, shucabtii al arbaci ee afarta ahaayeen, afarta gabal dhexdooda hadduu ku fadhiisto. Afarta gabal wax badan bay ku sheegeen, laakiin waxaa loo badan yahay waa labada gacmood iyo labada lugood, labada gacmood iyo labada lugood dhexdooda hadduu ku fadhiisto. Wa huwa alaqrabu lilxaqiiqati, xaqiiqadana taasaa u dhowaan badan. Labada gacmood iyo labada lugood dhexdooda hadduu ku fadhiisto, uma markaa kabacdina jaahadahaa, haweenta uu jimaaco. Yaa marka waxaa laga cabiray jahadaha ayaa laga cabiray iyadoo looga kinaayoonhayo jimaac wey. Maxaa yeele jimaacu dhib ka marnaa mahayo. Yaa markuu qofku jimaac uu sameeyo, yaa waayo waa qof howlgalayoo dhib uu la kulmahayaa. Ko markuu ku fadhiista kabacdina uu jimaaco, wajaba alquslu, qubays ayaa waajibahaya calayhi iyo wa calayha, ninka iyo haweenta labadaba qubays baa ku waajibaya. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa, lafdigaasoo limuslimin u sugnaaday, lafdi Muslim u sugnaadana waxaa ku sugnaad: wain lam yunzil, yosaba mani dejin, mani yeysaba ka soo bixin. Marba haddii aad ilaaju lxashafati fi lfarji haddii la helo, yaa mani yeysaba kaa soo bixin, qubayskii waa kugu waajibahayaa. Yaa qubayskii waa waajibahayaa. Ko xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa ilaaju lxashafati fi lfarji inuu ka mid yahay muujibaat lgusl, qubayska waxyaalaha waajibiyey inuu ka mid yahay ayaanu ka qaadanaynaa. Can Abi Jacfar, ninka kunyadiisa Abi Jacfar la yidhah waxaa laga wariyey, Muxamed bni Caliy bni Muxamed bni Caliy bni Lxuseyn bni Caliy bni Abi Daalibin ahay, radia allahu tacaala canhum, dhammaantood Ilahay raalli ha ka noqdee. Waxaa laga wariyey ninkan la yidhaha Muxamed bnu Caliy bni Xasani, Muxamed bni Caliy bni Lxuseyn bni Caliy bni Abi Daalibin, waxaa laga wariyey annahu ninkaas Muxamed la yidhaah, yaa waaya ninkaas Muxamed la yidhaah, yaa kaana huwa asaga iyo wa abuuhu aabbihiis oo Caliyu bnu Lxuseyn ah, Caliyu bnu Lxuseyn, cinda Jaabirin, Jaabir agtiisa inay ahaadeen wey. Ninkaas kunyadiisa Abi Jacfar la yidhaah, magaciisana Muxamed ibni Caliyin la yidhah, waxaa laga wariyey annahu Muxamedkaas kaana huwa asaga Muxamed iyo wa abuuhu aabbihiisa oo Caliy bnu Lxuseyn ah cinda Jaabirin inay ahaadeen. Jaabirkaasu ibni Cabdillahi, Cabdillahi wiilkiisa ahaa. Wa cindahu, Jaabir agtiisana waxaa ahaadoo kale qowmun qowm. Wa cindahu, Jaabir agtiisana waxaa ahaaday qowmun qoom kale. Labada nin maahane dad kalena way la joogeen. Fasa'aluu, qoomkii hu Jaabir waxay ka su'aaleen can ilgusli, yaa waayahay, can qadri lgusli, qubayska biyihii qadarkiisa, waayahay, ama can maai lgusli, qubayska biyihiisay ka su'aaleen, biyaha lagu qubaysan karo ayay ka su'aaleen. Waxaa su'aalaha la yidhi nin la yidhaahdo Abu Jacfar ibnu Raahaweyhi, sida musnadka Ibnu Isxaaq oo qoray. Waaya Abu Jacfar ibnu Raahaweyhi nin la yidhaah ayaa su'aalay, intaa lagu qubaysan karaa buu yidhi qubayska waajibka. Faqaala wuxuu yidhi Jaabir binu Cabdillaahi: yakfiika, waxaa ku kaafinayaa saacun, suusaa ku kaafinahayuu yidhi. War hal suusaa kugu filan buu yidhi. Ko hal suusaa kugu filan buu yidhi. Ko hal suus ayaa kugu filan, sidaasuu yidhi. Macnaha jawaabtaas ayuu bixiyey. Faqaala rajulu, nin ayaa wuxuu yidhi oo dadkii Jaabir agtiisa fadhiya ka mid ah, magaciisana la yidhaahdo Alxasan ibnu Maxamed la yidhaahdo. Waa noo imaan doontaa ninkaas, musanifkaa sheegi doona. Alxasan ibnu Muxamed nin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: maa yakfiinii, aniga iguma fillow yidhi, hal saac iguma filla. Maxaa yeelay aniga tin badan baan leeyahay. Nin tin weyn buu ahaa. Aniga tin badan baan leeyahayoo hal saac ikaafi mahayuu yidhi markaan janabada ka miirantago. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa saacu yakfii inuu ku filan yahay man shaksi Shaksigaasoo huwa asagu awfaru badnaan badan minka adiga kaa badnaan badan, shacaran min shacarin tinta, wa khayrun kaana khayr badan, wa khayrun kaana khayr badan minka adiga wey. Warsaacu wuxuu ku fillaan jiray mid kaa tin badan kaana khayr badan. Yuriidu wuxuu doonayaa Jaabir rasuulalahi, rasuulka Ilaahay buu doonayaa sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu ka wadaa. Nebiga Ilaahay oo kaa tin badnaay kaana khayr badnaay baa suus buu kaafi jiray. Marka suus wax ka badan lagu qubaysto yaa waa xeeldheeraansho iyo israaf wey. Waxaabana la arkaa inuu waswaas kugu kiciyaabana la arkaa waay. Kaana wuxuu ahaa saacu yakfii inuu kaafinayo man shaksi, shaksigaasoo huwa asaguba awfaru minka adiga kaa badan, kaa badan shacaran min shacarin, wa khayru minka kaana khayr badan. Yuriidu wuxuu doonayaa Jaabir man huwa awfaru minka shacaran wa khayru minka, wuxuu ka wadaa rasuulallaahi wey. Uma markaa kabacdi amanaa Jaabir wuxuu noogu imaam noqday fii thawbin, mara ayuu noogu imaam noqday. Dadkii meesha fadhiyey oo jaalisiinta ahayd yaa waayahay Jaabir ayaa u imaam noqday. Hal maro, hal maro intuu ku xirtay dhexda isagoo garba bannaan yaa ayuu halkaas mara ku dujiyey wey. Riwaayo kale caddayso waa la weydiiye, waxaa la yidhi: maxaa saatan u yeelaysaa wey? Dadka jaahiliinta ah yaa inay ogaadaan imaamku inuu hal mara qaadan karo ayaan ku caddaynaya uu yidhi. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaaday kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam, Jaabir baa odhanaya, yufriqu lmaaa biyaha mid shubahaya ayuu ahaa, calaa ra'sihi madaxiisa korkiisa ku shubaya, alaaan saddex mar wey, saddex mar buu madaxa biyaha ku shubi jiray, kabacdina jirka kale ku shubi jiray. Waa nankii soo marna wey. Marka qaala rajulun maa yakfiinii ayaa laga warramaya. Qaala almusanifu, matniga ma qoraya, qaala almusanifu alrajulu rajulka aladii rajulkaasoo qaala yidhi maa yakfiinii aniga ikaafi mahayo hal saac, huwa rajulkaasi Alxasanu bnu Muxamedin ninka la yidhaah weye, Muxamedkaasoo ibni Caliyin Cali wiilkiisa ahay, Caligaasoo ibni Abi Daalibin Abi Daalib wiilkiisa ahay, radia Allahu tacaala canhu. Ya waa ninkaas Sayd Cali oo awowaha u yaha wey. Abuuhu Xasankan aabbihiis oo Muxamed bin Cali ah, abuuhu Xasankan aabbihiis yaa Muxamed bnu lxanafiyati ninka la yidhaah weeye, Muxamed bnu lxanafiya. Hadda Muxamed bnu Caliy bn Abi Daalibin weeye, waxaana loo yaqaanaa oo kale yaa Muxamed bnu lxanafiyatina waa loo yaqaanaa, oo xanafiyadaas magaceeda Khawla ayaa la odhan jiray, Khawla bintu Jacfar baa la odhan jiray. Yamaamo dadkii laga soo qafaalay ayay ka mid ahayd. Sayid Cali ayaa guursaday markii Faadimatu Zahra dhimatay kabacdi, markaasay wiilkan bay u dhashay Maxamed la yidhaah. Markaasuu gabadhiibuu ku shuhro, gabadhii baa loogu abtiriyey. Yaa Maxamed bnu lxanafiya ayaa la odhan jiray. Maxamed bnu Caliy bni Abi Daalibin ba waaya saas looma odhan jirin, ee wuxuu caan ku ahay Maxamed bnu lxanafiya ayuu caan ku ahaa. Xadiidkanna wuxuu noo caddeeyey qadarka oo lagu qubaysanayo, qadarka lagu qubaysanayo ayuu noo caddeeyey. Waaye waa hal saac, hal saac in lagu qubaystaa sunnadu tahay. Waaye hal suusna lagu, hal koombana lagu weyse qaato ee aanna laga yarayn. Waaye wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina.